Maxadka fidinta diinta Islaamka oo inta badan gobolada Somaliland ka fuliyo tababaro ku saabsan diinta Islaamka ayaa sidoo kale maanta waxa uu tababar ku saabsan diinta Islaamka ugu qabtay magaalada Gebile ee xarunta gobolka Gebile in ka badan 200 oo qof. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Askar ee magaalada Gebile ayaa waxa uu horeyn ka hadlay Xasan Cumar Xasan oo ka tirsan saraakiisha maxadka fidinta diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka gobolka Gabiley u fadhiya maxadka fidinta diinta Islaamka, Sheekh Cabdilatiif Sheekh Maxamed Gaboobe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nicmooyinka Ilaahay bixiya, nicmada ugu weynina waa islaamnimada. Nicmada ugu weynee Rabbi bixiya waa islaamnimada. Nicmada inaynu garanaa horta laynooga baahan yahay, inagoo islaam ah oo Ilaahay nicmadaa weyn nagu galladaystay oo aan nicmadii garanayna waa khasaare weeyaan. Horta Allah ina garansiiyo waxaynu haynaa, Allah ina garansiiyo. Bacdigeeto Ilaahay nicmooyinkiisa oo bixiyo cid tirin karaysaa ma jirto, laakiinse nicmada ugu weyn waa nicmatulislaam waliimaan. Allah ina garansiiyo. Haddaynu ummad islaama nahay, dee waxaa laynooga baahan yahay islaamnimadu inay naga muuqato. Magacaynu sheeganuun maahee, islaamnimadu inay naga muuqato laynooga baahan yahay. Markaa waxaan rajaynayaa inaynu horta islaamnimadeena muujino, aynu ku dhaqanno diinteenna Islaamka, inaynu ku dhaqanno.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle, Ilaah halkan isugu keenay maanta, innaga oo isfarayna waxay diintu ina fartay ee wanaagga ahaa, iskana reebayna wixii xumaana ay diintu inaga reebtay. Waxa machadka iyo ujeeddooyinkiisa iyo waxa ka hadlay Xasan baa ka hadlay. Waxaynu kolkaa maanta halkan sheegaynaa xafiiskeennan ama machadka gobolka Gabiley. Kolka aynu ka hadlayno, machadku dhowr jeer buu qabtay kulamo noocan oo kale ah oo Gabiley uu ku qabtay. Waxa ugu weyn ee kolkaa machadka ujeeddadiisu ay tahay waa sidii dhallinyarta ama ubadkeenna soo koraya ee yaryar ee hadhow mustaqbalkii waddanka ah sidii loo wacyigelin lahaa weeye ujeeddada ugu weyn ee machadkeennan uu uga shaqeeyaa waddankeenna. Waxaan ognahay oo baryahan jirta, waqtiyadan dambe jirta, in ubadkeennii kolkaynu eegno akhlaaqdoodii, dhaqankoodii, diintoodii, intoodiiba in ay laga leexiyey ujeeddadii diintu lahayd, in ubadkeennii laga leexiyey ayaynu ognahay. Taasaa kolkaa ujeeddada ugu weyn ee machadkeenna uu ka shaqeeyaa waxay tahay sidii loo toosin lahaa ubadkeenna.
Ujeeddada xafladdan maanta halkan layskugu yeedhay waxaa soo qabanqaabiyey Maxadka Faafinta Islaamka. Maxadka Faafinta Islaamku waa maxad Somaliland ka howlgala. Taqriiban imanka ilaa 8 sannadood iyuu ka shaqaynayay dhammaan gobollada Somaliland. Halkan gobolkan Gabiileyna wuxuu ku leeyahay xafiis, xaruntiisa guudna waxa weeyaan magaalada Hargeysa. Marka laga yimaado Somaliland, xaruntiisa guud waxa weeyaan South Africa. Maxadkani shaqadiisu waa waxa weeyaan waa wanaag farista iyo xumaan reebista. Maxadkani had iyo jeer wuxuu dhallinyarada ama qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ka wacyigeliyaa tahriibka, waalidikaarnimada, waalid caasiga, macalin caasiga iyo falalkan haatan wadamadeena, waddamada Geeska Afrika kusoo kordhay ee isqarxinta.
Wuxuu yidhi: ittaqi lmaxaarima takun ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Xaaraantun iska ilaali, dadka kagu cibaado badan baad noqonaysaa. Oo qofka xalaal cunkii labada ragcadooduu tukadaa, dee wax kasoo horjeedo ka burinayaa ma jirto. Waxaan aqaanaa xisaabtu minus iyo plus bay leedahay, way isgoostaan, soo maaha? Waa xaggii minuska dunuubtii iyo xaaraantii, xaggii plusta weeyi. Ha, maxaan ku idhahdaa? Dee wixii wanaagsanaa, camaladii wanaagsanaa, saalixii la qabanayay. Haddaba wax goosanayaa ma jiro qofka xaaraanta markuu iska ilaaliyo. Sidaa awgeed nin cibaado badan oo ilaa habeenkii tahajuda oo soo jeeda oon xaaraanta iska ilaalinin, laba ragcadoodu tukado ninka oo faral ayaa iyo kaasaa intaasu ku dhaafaya. Itaqi lmaxaarima, wuxuu yidhi, takun ha acbadanaas, dadka ka ugu cibaado badan baad noqonaysaa, xaaraanta iska ilaali. Waxaa kaluu yidhi iska ilaali, waxaad iska ilaalisaa, yani axsin ilaa jaarika, wanaaji, axsin ilaa jaarika takun mu'mina, jaarkaaga wanaaji, mu'min baad noqonay. Baleg xaggii iimaanka, mu'min haddii la yidhaahdo, horta kelmaddan mu'min Luqadda Carabiga kumamay jiri jirin baa la yidhi berigii hore, oo muslim wuu jiraya Carabiga, oo haddii nin cadow qabto uu u hoggaansamo wuu isdhiibay dee weeye, oo kelmaddan muslim macnaheedu Ilahay baan isku dhiibay weeyaan. Dee ku cadow isku dhiibaa uu jira oo erey bixintu way iska jiraysay kolka horaba. Laakiin wax mu'min la yidhaahdaa, kelmad mu'min diinteennay la socotay, Ilaahay baa mu'min inoo bixiyey.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.